Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mowduuceennii saddexaad ee barnaamijkeennii Ilbaxnimada Islaamka, waana mowduuceennii ugu dambeeyey oo aynu xoogga ku saarayno isweydiinta ah: xaggee awoodda intaas la eg ka keeneen dadkii Islaamka qaatay? Ummaddii diinta Islaamka qaadatay waxay aada uga faa'iideen diintii Islaamka oo ay ka heleen awoodda intaas la eg, waayo Islaamku ummaddaas wuxuu ka dhigay ummad wax kala shaandhayn karta oo wixii wanaagsan qaadanaysa, wixii xunna ka tegaysa, iyada oo wax ku kala shaandhaynaysa cilmigii waxyiga ahaa ee Ilaahay ku soo dejiyey. Islaamku waxa uu baray iyagoo aan waxba qorin inay haddana noqdaan ummad ay maskaxdoodu dhisan tahay oo ay ku shaqayso scientific method ama hab cilmiyeysan. Xadaaradda Islaamku waxay ugu ballaadhnayd markii ay qabsatay Spain ilaa waddanka Shiinaha. Islaamku markuu qabsaday dhulka intaa la-eg, aqoon iyo cilmi wixii yaallay may daadin oo ma ay gubin ee way ururiyeen, way turjumeen oo way daraaseeyeen, way kala shaandheeyeen oo way kala hufeen wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa ee ku jiray aqoontaas hore, wayna sii horumariyeen si ay aqoon cusub oo habboon u abuuraan. Xikmadda, aqoonta, cilmiga iyo waxyaabaha wanaagsan oo dhammi waa baadida ummadda muslimka ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa xadiiskii macnihiisu ahaa: "War cilmiga raadsada, Shiinahana ha ahaato." E cilmigaasuu nebigu inagu boorinayaa ma aha ka diiniga ah ee waa cilmiga maadiga ah, waayo asxaabta uu sidaas ku lahaa cilmigii diiniga ahaa ee uu Ilaahay sida tooskaa uga helayay ayay haysteen oo macallin kaleba uma ay baahnayn. Sidaa daraaddeed Islaamku waxa uu noqday ciddii ugu horreysay ee samaysa waxa loo yaqaano dowlad dastuuriya. Kitaabkii ugu horreeyey ee la qoro ee ka warramaya dastuur waxa uu ahaa kii uu qoray aqoon-yahankii muslimka ahaa ee la odhan jiray Kamaalulwardi ee uu u bixiyey Alaxkaam Asuldaaniya. Waxyaabaha kale ee Islaamku keenay waxaa ka mid ahaa in dadku ay sharciyada u sinaadaan madax iyo minjaba, inay maxkamaduhu ka madax bannaanaadaan xukuumadaha, in la ilaaliyo xuquuqda bini'aadmiga, iyo in bulshada laysu dheeli tiro dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Markii ay saldhigatay xadaaradda Islaamku ee intay soo ururiyeen dhammaan xadaaradihii ka horreeyey, islamarkaana ay tarjumeen ee hufeen ee kala haadiyeen, dabadeedna ay horumariyeen, waxay abuureen aqoon cusub, caalamkana wax badan ayay ku soo kordhiyeen. Arrimahaas tirada badan ee caalamka ku soo kordhiyeenna waxaa ka mid ahaa xisaabta, caafimaadka, kimistariga, fiisigiska, cilmi falagga iyo cilmiga badaha. Dhanka xisaabta haddii aynu ka eegno, ilbaxnimada Islaamku waxay xisaabta kusoo kordhisay waxyaabo badan oo muhima, waxaana ka mid ahaa nambarka eber, xisaabta jajabka, aljabrada iyo lagardamka oo uu soo saaray Alkhawaarsimi, iyo weliba tirada 0 ilaa 9 oo Islaamku asal ahaan uu soo kordhiyey. Kaalkulasta laftigeeda Islaamka ayaa soo kordhiyey, inkastoo been la inoo sheegay. Dhanka kimistariga marka aynu eegno, waxaa la yidhaahdaaba cilmiga kimistariga Islaamku isaga ayaa daahfuray oo cidiba ugama ay horreyn. Jaabir Ibnu Xayaan waxa uu ahaa ninkii soo kordhiyey in walxuhu ay kala boiling point badan yihiin ama ay kala heerkar badan yihiin. Waxa uu soo kordhiyey nitric acid, hydrochloric acid, oxidation iyo deoxidation iyo waxyaabo kale oo badan. Dhanka caafimaadka haddii aynu iska taagno, arrimaha badan ee uu Islaamku caafimaadka kusoo kordhiyey waxaa ka mid a wareegga dhiigu siduu u shaqeeyo. Waxaa soo saaray baa laynagu yidhi William Harvey oo Ingiriis ahaa, laakiin waxa uga horreeyey Ibnu Nafiis oo Suuriyaan ahaa, islamarkaasna qalliin ku sameeyey wadnaha. Waxaa kale oo ka mid a shaybaadhka, qalliinka, suuxinta, scientific method iyo habka cisbitaalada, iyo sidoo kale daawooyinka antibiotiga ah. Waa ummaddii ugu horreysay ee jeelasha u samaysay dhakhtarka karantiimeynta xanuunada faafa. Ibnu Siinay wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaahdo Alqaanuun, waxaana uu kaga warramayaa in ka badan 160 daawo oo xilligaas Islaamku soo kordhiyey. Dhanka fiisigiska, Islaamku waxa uu soo kordhiyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin opticska iyo reflection of light ama ilaysnoqodka. Cilmiyada kale ee Islaamku waxa weyn kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah cilmiga badda iyo cilmiga falaga.
Maxamed Ibnu Jaabir kitaabkiisa la yidhaahdo Macrifat Madaalic Nujuum wuxuu kaga warramayaa cadceedmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka. Guudka haddii aynu ka eegno ummadda Islaamka aqoon-yahanadeedii, sheikha la yidhaahdo Abu Yuusuf Yacquub Alkandi oo Muslim ahaa keligii waxa uu qoray 15 buug oo astronomy ama xidigisa, 9 buug oo chemistry ah, 14 buug oo xisaaba iyo 23 buug oo engineering ama handaso oo keliya ah. George Arton isagoo ka hadlaya ninkan wuxuu leeyahay: ninkan wuxuu qoray 270 kitaab. Aqoon-yahanada Islaamkana qaarkood ayaa ku hadli jiray in ka badan 70 luuqadood. Maxamed Ibnu Zuhayr oo ahaa qoraa Muslim Suuriyaana, in ka badan 2500 oo haliyey oo ka mid a culimmadii Islaamka ee xadaaradda Islaamka hogaamiyey wuxuu taariikhdooda ku qoray oo aad ka helaysaa kitaabka Alaclaamu Alxadaara Alcarabiya Waalislaamiya fi lculuumi Alasaasi Waltadbiiqiya. Qoraa Georges Arton waa qoraa u dhashay waddanka Biljamka, wuxuuna qoray buug la yidhaahdo Introduction of the History of Science. Wuxuuna odhanayaa: laga soo bilaabo qarnigii 11aad ilaa 1750kii waxaa aqoonta caalamka hogaamiyey wada Muslimiin bay ahaayeen. 50kii sano ee kastana nin ayuu ku calaamadinayaa oo odhanayaa hebel baa 50kaa sano hogaaminayay aqoonta dunida. Culimmada uu magacaabayana waxaa ka mid a Jaabir Ibnu Xayaan, Alkhawaarsimi, Alraazi, Mascuud Abulwafaa iyo Camri Alkhiyaam. Stan Wescott oo ah brofesor ka baxay jaamacadda Hartford University, ilaa 15 buugna qoray, waxaa ka mid a buugaagta uu qoray mid la yidhaahdo Islam Contribution of Civilization. Wuxuu kaga warramayaa wixii ay Islaamku adduunka kusoo kordhiyeen, wuxuuna odhanayaa: Islaamku aqoon ballaadhan ayuu kusoo kordhiyey dunida oo dhan walba ka hadlaysa, sida tiknolojiyadda, beeraha, nidaamka nololeed iyo dhaqaalaha. John Sarter isna wuxuu yidhi: Islaamku xadaaraddu adduunka kusoo kordhiyey waa mucjiso aanay cidina la tartami karin. Stan Wescott waxa uu sidoo kale tilmaamay in qolyaha reer Yurub aanay cunto fiican cuni jirin waagii hore oo aanay haysanba. Markii ay galaangalkii ugu horreeyey ku jeeseen Islaamka, waxay ka barteen cuntooyin macmacaan sida khudaarta, hilibka, bariiska iyo weliba sonkorta. Dhanka jaamacadahana waxa uu ka leeyahay: markii caalamul Islaam uu jaamacadaha lahaa, Yurub midh jaamacada ma ay lahayn. Iminkana jaamacadda ugu weyn ee adduunka kusii taallaa waa jaamacadda Al Ashar. Rajaab Biirkoon oo ay reer galbeedku aqoon badan isagoo u tiiriyaan wuxuu odhan jiray: ninkii doonaya inuu aqoon bartow, luuqadda Carabida baro, iyadaa luuqaddii cilmiga ahe. Qarnigii 11aad ee miilaadiga, markii uu xukumayey Andalus boqorkii la odhan jiray Hishaam ee Muslimka ahaa, ayuu boqor ka mid a boqorradii reer galbeedka oo la odhan jiray George kii labaad oo isku xukumayey Faransiiska, Ingiriiska iyo Norway ayaa warqad u soo qoray. Wuxuuna u soo diray boqorkii Muslimka ahaa ee Andalus xukumayey isaga oo ku leh: weyne aan idin weyneynayo kadib, waxaan maqlay tiknolojiyadda iyo horumarka ballaadhan ee aad gaadheen, waxaana aan doonayaa inaan ka yara dhimbiil qaadanno oo aan u dhimbiil qaadanno dhulkayagana fartakooniba jahligu gaadhay. Waxaana aan kaa codsanayaa inaad scholarship ama deeq waxbarasho isiiso. Weliba dadkan scholarshipka u doonayaana maaha kuwo liita ee waa kuwo ay ku jirto inanta walaashay dhashay ee boqoradaahi. Markaasuu warqadda xagga hoose kaga qoray: warqaddan waxaa idiin soo qoray kii idiin shaqayn jiray ee George. Haddii aan soo ururiyo, waxaan odhan karaa xadaaradda adduunka waxaa heerkaa soo gaadhsiiyey ummadda Muslimiinta ah. Ugu dambayntii waxaynu leenahay ummadda Muslimiintu caalamka aqoon iyo xadaarad weyn bay kusoo hogaamiyeen, iyagoo garanaya waxay qaadanayaan iyo waxay ka tegayaan, iyagoo diintooda haysta ayayna horumareen oo noqdeen ummad nool. Diinteennuna waa diintii horumarka ee ma aha diintii dibudhaca. Haddii la wado oo la wadana laga soo heli maayo hal qodob oo dibudhaca diinteenna, mid xadaaradda iyo xilli kasta oo la joogo la jaan qaadaya mooyaane. Maqaalkan iyo labadii maqaal ee ka horreeyeyba waxaa inoo soo diyaariyey aqoon-yahan Khaalid Ciise Xaaji Nuur. Inahaas ayaynuna kusoo koobaynaa barnaamijyadii aynu ka wadnay xadaaradda Islaamka. Wasalaamu calaykum.